Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu la yeelanayo gudoomiyaha gobolka Galguduud, Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Mudane, marka hore kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiisa Nairobi.
Waa mahadsantiin walaal, waa ku dhawaadana.
Gudoomiye, waxaan rabaa in dhowr arrimood aan waxyaaba kaa weydiiyo. Midda koowaad, shalay waxaa Nairobi lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha gobolada dhexe. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Yaa soo qaban qaabiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale, aan mahad celinaya marka koowaad noo suurtageliyey inaan barnaamijkeena halkan ku qabsano. Runtii shirkaas waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, hay-addan CRD iyo hay-ado kale. Waxaana looga hadlayay runtii maamuladan ka jira gobolada dhexe, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, maamulka gobolka Galguduud, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaan ayaa isugu yimid. Ujeedkuna wuxuu ahaa dabcan sidii dadka gobolada dhexe degan is afgarad oo uga imaan lahaa ama caaqirka ee maamul cusub, maamul goboleedka wadanka ka jira oo kale ka jira dowladda federaalka ay uga qaybgeli lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen, ama dadkooda hadda la isku fahansiin lahaay sidii ay arrintaas ku gaari lahaayeen, dib heshiisiin loo sameyn lahaa, hay-adaha internationalka sida donors oo kale iyo gobolada dhexe dadka jooga la isku barin lahaa inay arrimahaas wax kala qabtaan. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa.
Waan garta. Marka shirka waxaad ii sheegtay inay kasoo qayb galeen maamulada Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Galguduud iyo Shabeellooyinka. Waxaa jirta in maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu ka mid yahay maamulada gobolada dhexe. Warar waxaa sheegaya in shirkaasi aysan kasoo qayb galin. Ma lagu casuumay? Maxayse uga soo qayb geli waayeen?
Runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, way ku casuumtay shirka. Waxaana isleeyahay markii u dambeysay ankii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa wuxuu la hadlay mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca, shaksi kamid oo u jeediyey in maaragtay casuumaadda u fidiyey, mana aysan imaanin. Waana maqlay inay maaragtay ay 22-kii bisha ay ka hadleen arrinta shirkan Nairobi lagu qabanayo. Ha yeeshee kasoo qaybgalaantoodii iyo sidii loo casuumaba waxay la tahay inaan hadda halkaa ku joojiyo, aanan maaragtay aanan hore usii gelinin. Waa barnaamij quseeya dabcan waxay ayagu ka dhihi doonaan iyo wixii ka jiraba, laakiin anigu waxaan ogsoonaha waxay tahay in shirka lagu casuumay, qaybna ay ka ahaayeen, dowladduna ay danaynaysa inay ka qayb gasho, kasoo qayb galaan shirkan, iyo dhammaan hay'adihii qabanayaba laftooda inay danaynayeen Ahlusunna Waljamaaca in shirka kasoo qayb galaan, waxa kasoo baxayana, waxa kasoo baxana ay qayb ka noqdaan, hadhowta sidii loo socodsiin lahayna ay qayb muhiima ka yihiin.
Waayahay. Marka shirka wuu qabsoomay. Qorsho wuxuu ahaa muddo 2 maalin in la qabto, laakiin waa lasoo hormariyey oo hal maalin ayaa lagu ekeysiyey. Shalay ayuu bilowday, xalna waa lasoo gebagabeeyey. Maxaa marka ajendayaal ah oo laysku afgartay oo kasoo baxa?
Runtii shirkan wuxuu daba socday shirar hore lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga wada hadlayay arrimaha hadda in halkan looga wada hadlay ay tahay. Wasaaradda arrimaha gudahana ay jeegareynaysay kulamadiisi hore ee Muqdisho lagu qabtay iyo dadka gobolada dhexe kasoo jeeda. Haddana hal maalin ayuu halkan ka socday. Qodobo wanaagsanaa kasoo baxay, is afgarad. Dadkuna haddii hore usoo wada hadlaan waxaa laga yaabaa shirarka dambe inay iska fududaadaan, saasuu ku fududaaday. Qodobada kasoo baxa waxaa kamid ah in la sameeyo dib heshiisiin dhammaystiran iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka ah, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada dhexe iyo hay-adaha donorska dhammaantoodba. Oo qodob muhiima oo kasoo baxo ah shirka. Qodobka kale wuxuu ahaa in la dardargeliyo guddi farsamo oo kulamadii hore lagu ka dhacay magaalada Muqdisho hore loogu heshiiyey. Guddigaas farsamo oo la rabo maaragtay in dib laisugu keeno gobolada dhexe hadda markaan ku laabano fadhigii ugu horreeyay lagu qabanayo, dabadeedna ay ka kala yimaadaan maamulada hadda halkan isugu yimid, kuwaasoo shaqadoodu tahay inay barnaamijkan sii ambaqaadaan oo sii wadaano, ama maamulada ama gobolada ka jira inay maaragtay arrimihii loo baahnaa inay halkaa kasii ambaqaadaan. Waxaan isleeyahay waa qodobo aada u muhiima ayuu kamid ahaa. Dowladda federaalka laftigeeda iyo bulshada caalamkana waa arrimahan aan wadno ee hadda gobolada dhexe aan ka wadno waa arrin aan looga maarmin. Dabcan dee dowladdu waddanka ayadaa dowlad u ah, Waana la socotaa barnaamijkan hadda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa jeegaraynaysay, madax ka socota. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaas oo kale usii wadi doonaan, qayb muhiimana ay ka yihiin. Annaguna aan maaragtay dadkeena gobollada dhexe kasoo jeedaamina dabcan aan ka shaqey doono wixii maslaxad u ah dadka deegaanka iyo dhammaan sida goboladan dadka kasoo jeeda la isugu soo xiri lahaa, kadibna ay maamul midaysan u gaari lahaayeen.
Shirkan waxyaabaha looga hadlay ma ku jirtaa sidii maamul midaysan loogu sameyn lahaa gobollada dhexe?
Dabcan way ku jirtaa.
Haye.
Laakiin waxaa ka horreya dib u heshiisiin dadkii laga shaqeeyo sidii dadkaa la soo keeni lahaa. Aakhirkiisa dowladda federaalka shuruucda ku dhisanta dastuurkaba sidaas sheegaya, waa ku jirtaa iyadoo la waafajinayo dastuurka iyo shuruucda dowladda federaalka u taalla in maamul mida laga soo saaro marka dambe.
Marka guddoomiye, marka madaxdiinan hadda shaqeysa ee gobollada dhexe madaxda waa sida ee maamulkan ee Galguduud oo adiga aada hogaaminayso, maamulada kale ee Galmudug, Ximan iyo Xeeb, iyagu ma ku qanacsan yihiin in maamul midaysan la sameeyo oo hal mid ay isaga dambeeyaan? Ma ku qanacsan yihiin?
Dabcan waan ku qanacsannahay. Waa laga maarmaan in lagu wacno, waayo dowladda federaalka shuruucda dastuurkaaba sheegaysa. Haddii mar Somaliland, Puntland, gobollo kale hadda ay samaysanayaan maamulo, annagana waa ku qanacsana. Dabcan wax ka gaara dalka dowladda, wax ka gaara waddanka wax ka jira shuruuc ka gooni ma qaadan karno. Laakiin kaasaan waxaan rabnaa inaan waddadii saxda u marno, dariiq saxa aan dadkeena aan ku keenno siday u samaysan lahaayeen, si fiican looga fekeray, siyaasiyiin iyo dhan walbaba looga fekeray, kadibna ay isku raaci karaan oo aan maaragtay aan lahayn mugdi ku jirinin oo anaa layga tegey qolo meel ka qayrisa midna aysan jirinin, dhammaan dadka la isu keeno, maamul midan ay u samaystaan.
Okay, marka guddoomiye, dabcan adigu waxaad ka mid tahay dadkii hadallada ka jeediyay munaasabadii shirka. Waxyaabaha goobta aad ka sheegtay oo deeqbixiyaasha aad u sheegtay maxaa ka mid ah?
Runtii dee annagu deeqbixiyaasha waxyaabahan u sheegnaa waxaa kamid ahaa in goboladan dhexe sidoodaba hay'adaha samafalku aysan wax weyn ka qaban dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay. Haddii ay tagaanna waxa tagaah ay wax aada u yar yihiin. Waxaan dareensannahay gobollada Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa suukaana mid annaga dhammaanteen, laakiin waqtiyada iyo qarashaadka ay geliyaan iyo juhdiga ay geliyaan gobollada kale inaysan gelin gobollada dhexe. Waxaan usoo jeedinay inay usoo jeestaan gobollada dhexe, gacanna ay naga helayaan annaga iyo wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn. Dadka gobollada dhexe joogayna ay u baahan yihiin kaalmo caalamiya iyo mid dowladeed labadaba. Waan ugu baaqnay, wayna naga ballan qaadeen insha Allahu tacaala inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan u imaanayaan, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, amniga, biyaha, koronto joogtaa dadku inay helaan, inay dib heshiinta nagala shaqeeyaan. Dhammaan arrimahaas oo dhan baan ujeedinay, wayna naga ballan qaadeen. Waana fursad qaali oo aan isleeyahay runtii waxay idin ahayd adinkay hay'adda donorskaaba is arag wanaagsan idin ahayd.
Waan garta. Marka waxyaabaha shirka ka soo baxay ee qodobada aad inoo sheegtay ma kuleeyihiin marka dadka dega gobollada dhexe in waxtar ay u noqon karaan oo arrimahan hadda laga hadlay in ayaga dib lagula noqonayo oo waxyaabahaas la sheegay wax loogu qaban doono?
Runtii aad iyo aad aan isleeyahay waxtaray ugu yihiin. Annaga waxaan ku hadlaynaa waa dadka baahidooda, waxqabadkooda. Qodobada shirkan kasoo baxana waa qodobo waxtar u leh dadkan oo muhiim u ah. Waana laga soo gudbay xilli 22 sana la marayaa, waa laga soo gudbay qof walba inuu meel wax ka fiiriyo meel qalloocan. Waxaan is leenahay qodobadan dadku si wanaagsan ay u wada arki doonaan, dhanka wanaagsanna way ka qaadan doonaan. Haddii madmadow uu ku jirana waxaan diyaar u nahay inaan toosino oo aan la toosino oo aan anagu dadka maaragtay dad mas-uuliyiina oo furfuran oo dadkooda maaragtay wax ka dhaadhicin kara oo dadkooda waddada wanaagsan ay ku hogaaminayaan u tilmaami kara oo annaga laftigeena wax loo sheegi karo, la toosi karo, la sixi karo inaan nahay ayaan rajaynayaa. Marka dadkeena waxaan rajaynayaa inaan dhammaan isla qaadan doono qodobada kasoo baxay shirkan.
Guddoomiye Cirfo, ee bartamihii sanadkan waxaa jiray in shirar kan ka horreeya lagu qabtay magaalada Muqdisho, hadda Nairobi ayaa shir lagu qabtay. Shirkaasi horeeyey ee June la qabtay iyo kan maxaa farqiga u dhexeeya?
Runtii farqiga u dhexeeya keliya wuxuu yahay inaan halkan ku aragnay hay'adaha donorska, laakiin dowladda federaalka iyo gobollada dhexe hore Muqdisho ugu shireen. Taas un baa udhexsaan dhihi karnaa. Taasna waxaan rajeynayaa inaan ka helnay gobollada dhexe ahaan inaan donorska isbaranay, inay yidhahdeen maaragtay waxbaan la qabanaynaa, iyagoo Dowladdii iyo shuruucdii iyo nidaamkii maraya, maamulkii dowliga uu jiro, annagu aan ka turjumayna maamulka dowligaha. Waa fursad aada u wanaagsan aan isleeyahay. Shirarkii Muqdisho lagu qabanayay hay'adaha kasoo qayb gala maanta kamaysa soo qayb gelin, laakiin waa fursad aada u ballaaran, ayagana laga rabo inay maaragtay si toos ugu soo jeestaan bulshadan hadda maanta aan ka hadlayno, annagana laga rabo inaan gacan siino waxqabadkooda sida ugu habboon aan gacan siino, soona dhaweyno.
Marka qorshayaasha aad hadda hiigsanaysaan ma ku jirtaa in shirarkan lamid ah la qabto oo arrimahan lasii xoojiyo, maadaama bulshada gobollada dhexe muhiim uu u yahay sidaad ii sheegtay?
Dabcan waaba laga maarmaan in la qabto. 2 week ama wax ku dhow waxaa laga yaabaa inaan gobollada dhexe shir ku horeeya aan ku qabsano oo isugu tagno, maaragtay arrintan lagu sii ambaqaadayo sidii loo ay u mira dhali lahayd, kadibna maaragtay ummadda gobollada la isugu keeni lahaa, iyadoo shirkaas ay kasoo bixi doonaan guddiyaal farsamo ee ka kala imaanaya qeybaha kala degisan ee hadda aan maaragtay aan isaga nimid.
Shirkaas hadda aad ii sheegayso, marka aad ka dhawaajisay in 2 toddobaad kadib la qabanayo oo gobollada dhexe lagu qabanayo, goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo manoo sheegi kartaa?
Dabcan waan kuu sheegi karaa. Ilahay waxaan ka rajeyneynaa in lagu qabto xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado. Hadda maaragtay aan isla fahanay in ilaa 11-ka ama 10-ka November aan isugu tagno.
Marka shirkaas waa shirkan lamid ah?
Waa shirkan daba socda, guddiyaal farsamana aan isugu keeni doono dabcan.
Waan gartay. Marka arrimahan waan ka gudbaa. Waxaan rabaa, dabcan gobolka Galguduud ayaa guddoomiye u tahay, dad badan ayaa ku daawanaya oo TV-ga Qaranka Soomaaliya kaa daawanaya. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Galguduud kasoo jeeda maxaad fariin oo u diri lahayd?
Wallahi waa su-aasha igu muhiimsan aan filaya arrintaas oo aan aad iyo aad maarata kaaga mahad celinayo. Dal walba ama gobol walba dadkiisaa dhisa. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Galgaduudeed waxaan dhihi lahaa, muddadii hadda aniga hawsha laga dirana meelo badan ayaan kala hadlay, ama degmooyinkii gobolka ama intii booqashada aan ku jiray. Maantana waxaan leeyahay gobolkiini waa inta badan waa xor, waa laga shaqey karaa, amnigiisu waa wanaagsan yahay, dadka joogana waa dadkii aad kasoo jeedeen, waana idiin baahan yihiin. Hadday tahay mashaariic aad kusoo siyaadin kartaan gobolka, dhaqaale aad keeni kartaan, aqoontiina, fakirkiina ee wanaagsan ee maskaxda degan ku jira, aad iyo aadaan ugu baahana. Dad xirfadlayaal oo nala shaqeeyaan u baahana, naga saacida howlaha aan hayno maamul iyo dadkan sidii loo hormari lahayba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa idiin baahannahay, 100% aan kusoo dhaweynaynaa. Waana dhammaan fariin ka imaanaysa shacabka ku nool gobolka Galguduud intii aan la kulmay, qaybaha kala gedisanaya bulshada, haweenka, dhalinyarada. Mar walba su-aalaha ay weydiiyaan ayay su-aashaana kamid tahay, ay leeyihiin: qurba joogteennii ama dadkeenii jaaliyadaha ku noolaa dibadda goormay noo imaanayaan oo maaragtay aan aqoontooda ka faa'iidaysanaynaa ama waxtarkooda aan maaragtay aan helaynaa, muddo dheer ay naga maqan yihiin? Waa rajoonayaan dadkooda inay u dhaga fududaadaan, nana gobolkan ay soo gaaraan, deganaansho iyo miyir badan oo ayagu ay qabeen oo ay la fadhiyaanna inaan maanta uga faa'iidaysano. Aad iyo aad aan u codsanaynaa annagoo isku duuban.
Mudane guddoomiye, hadalkaada waxaad ku jirtay in ammaanka gobolka Galguduud uu hadda wanaagsan yahay, qurba joogtana ay kusoo laaban karaan, laakiin taa beddelkeed qeybo ka mid ah gobolka weli waxaa ku sugan maleeshiyada Al-Shabaab. Qorshaha maamulkaaga uga degsan Al-Shabaab gobolka maxay tahay?
Runtii taas waa iska caddahay, horena waan uga hadalnay. Qorshaha nooga degsanay Al-Shabaab Alqaacida oo in gobolka laga saaraa iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliyaba. Annaga ka maamul ahaan qorshahaas ayaan wadnaa, meel fiican oo noo marayaa. Dowladda federaalka iyo AMISOMna wixii maaragtay aan uga baahano oo maaragtay ayana waa noola diyaar. Waxaan rajeyneynaa saddexda degmo ee degmada Ceeldheer, degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri iyo deegaano kale ee kasoo xiga dhanka degmada Dhuusamareeb oo hadda Shabaabku ay ku dambeeyaanba, oo dadkaasi maanta ay xorriyad darre ay ku nool yihiin iyo barobelemo joogtaa, in Ilaaha weynaa subxaana wa tacaala uu ka xoreeyaan ka rajeyneynaa. Annagana ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo dowladda federaalka iyo dhammaan ciidamada AMISOM dhammaanna waa loo diyaarsan yahay. Waqtiyaa aan dheerayna waan rajeyneynaa inay xornimada ay haystaan degmooyinka kale ee gobolku inay ayaguna soo gaaraan.
Gudoomiye, ugu dambeyn marka waxaad si guud sharaxaad nooga siisaa ammaanka, caafimaadka, adeegyada bulshada iyo dadku waxyaabaha ay u baahan yihiin, waa dadka ku sugan gobolka Galguduud.
Runtii horta waxa meesha ugu muhiimsan waa ammaanka waaye. Haddaan ammaan jirinin, wax kale oo dadku ay maaragtay heli ay ka shaqaysan karaan, ganacsi ma wada karaan, waxba ma baran karaan, caafimaad lama tegi karo, layskuma socon karo. Ammaanku saddexdaa degmo aan hadda aan ka hadlayna maana, inta kale ammaankoodu 100% wey. Lagama helo inta kale ama basuurad wax lagu dilo, bumbo la tuuro, qof isqarxiya. Way soo martay xilli way hal dhacdo way ka dhacday Dhuusamareeb oo kale isqarxintaasi, laakiin ma ay jirto hadda. Ammaankan waxaan dhihi karnaa 100% uu fiican yahay. Habeen haddaad doontid, haddaad maalin doontid, degmo ka degmo, tuuladaa rabtid, deegaan kartid, meel alle meeshaas ayaa socon kartaa adoo gaadiid wata iyo adoo lugeynaya. Hantidaa doonto wado, noocaa rabta ahaw, waa socon kartaa. Saddexdan degmo waa ka hadalna, ammaan darrada ka jirta waa ka hadalna, ku laaban maayo. Arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada way jiraan, laakiin meeshii la rabo ma gaarsiisna. Iyana waxaan isleeyahay wasaaradaha ay qusayso, ee wasaaradda adiga guud, qaybta agaasinka caafimaadka, agaasinka waxbarashada, waxaan rajaynaynaa iyagana horena waa ula hadalnay, qoraalana waa u sameynay. Aan hadda maaragtay xilligaan hadda Muqdisho aan kasoo baxayay aan u geyno wasaaradaha inaguna qaybtooda ay ka qaadan doonaan. Isbitaaladii gobolka oo dhan sidii la rabay maahan, umana dhowa. Mushaharna may qaataan shaqaalaha ka shaqeeya, mushaar may qaataan. Hay-adaha laftigooda ee ku howlan ee kale ee NGO-yada wax siiyahayna mushaarkii la rabay iyo noloshii la rabay kama helaan. Waa meel maanta aad iyo aad ugu baahan caafimaadkeeda in sare loo qaado, waxbarashada sare loo qaado. Ardada waxbarata aad ay u yarta, boqolkiiba lama dhihi karo 10, waayo waad ogtahay waxbarashada Soomaaliya wixii hadda ka horreeyey qofku waa inuu iska bixi karaa lacagta fiiga waxbaranaya. Haddii kale waxbarashiisu iskuulo publiga oo macallimiin wasaaradda waxbarashadu ay siisoo kale mushaar ma ay jiraan. Way jiraan dad gobolka ama hay-ado waxbarasho oo dad Soomaaliyeed ama dad deegaan kasoo jeeda ay kaalmeeyaan, oo dad ganacsata ay lacag soo ururiyaan, bil walba ay bixiyaan shaqaalaha mushaarkiisa iyo si waxbarashadan ku socleen. Waan uga mahad celinayaa hay-adaha sameeya arrintaas ku howlan dhammaantood, laakiin heerkii la rabay maahan. Waxaan rajeynayaa dadka shacabka gobolka iyo dhammaan wasaaradaha ay qusayso iyo jaaliyadda hadda aan ka hadlaynaba oo isku duuban in barnaamijyadaas oo dhan ay gacan ka geysan doonaan.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Galguduud, Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Qaranka Soomaalida. Guddoomiyaha, mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.